Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa, annagoo ah shirkadihii adeega xajka ee Soomaaliyeed qabanaya xujiyada Soomaaliyeed, halkan waxaan u taagannahay warar badan oo soo noqnoqday oo xajka sanadka ku saabsan, wixii ka jira iyo waxaan ka jira inaan ka hadalno. Waxaan rabaa, xajka sanadka wuxuu yeeshay darfo badan. Laba xaqiiqo, laba arrimood ayaa ka jirta. Annagu haddaan nahay shirkadihii u adeegay xujiyada Soomaaliyeed, in muddaana ka shaqaynayo, laga yaabo 30 sano agteedaan ka shaqaynaynay, xajkii ugu wanaagsanaa oo na soo mara oo aan xujiyada Soomaaliyeed kor istaagnay, xaaji walba inaan fariisino joodarigiisa, teendhadiisa, baskiisa, wax walba aan xukunno, kan ugu horeeyaana oo uu hormaro, midka u dambeeyaana uu sugto. Hadday tahay Maka markaan ka rarnay oo aan geynay Mina, hadday waktigii Mina laga qaadaya tahay, haddii ay tahay Carafa, dhammaantood xaaji walba waxaanu ku hubsannay adeegiisii inuu helay. Waxaa intaas dheer inaan xujiyada Soomaaliyeed aan u qabsanayno 11,500 aan u adeegnay, inaan iyaga markhaati Ilaahay hortiisa aan u qabsanayno adeegaas aan qabanay, haddii aan wax ka hagrannay iyo haddii aan si saxa ugu adeegnay, xujiyada Soomaaliyeed ayaa la weydiinayaa. Dadka waxaani waa cibaado, waa tiir ka mida tiirarka Islaamka. Dadka shaqada ka dhigtay aan isleenahay waxyaabo aan jirin oon meeshaba ku jirin, xujiyadu markhaati ka yihiin inay ka hadlaayaan, waxaan leenahay Ilaahay uga baqaan. Waa wax lagu xisaabtami doono, qofkuna waa Ilaahay baa xisaabinaya. Inuu dambowgaas laga dheeraado ayaa rabnaa. Sanadkan waa sida loo sheegay, minaan deganayn, weliba xujiyadu nafaqyay maraayeen, waa ka ilaalinayna inay soo baxaan waqtiga kulaylka. Waqtigaan ahno soo bax oo dowladda Sacuudiga noo amartay ayay soo baxayeen. Waqtigan joognahnana waxay joogayeen teendhooyinkooda. Ma dhicin xaaji ku soo baxa kulayl oo kulayl qabtay. Dhanka cuntada haddaan aado, kabani walba waxaan ku kontaroolaynay inuu xujiyadiisii cuntada gaarsiiyo. Wax walbo caawa sheegayno, waxaan rabnaa 11,500 ee xujiyey aan wakiil ka nahay ayaan markhaati uga dhiganaynaa. Haddii aan ka seexannay oo aan dayacnay, xujiyadii Soomaaliyeed ayaa xisaabtaas aan ka sugaynaa. Waana filaynaa iyo culimmada iyo cid waliba inay ka jawaabi doonto ciddii runta ka hadlaysa. Dadka xajka ka hadlaya oo laga yaabo inaysan joogin ama imaan oon xaqiiqda ku dhisayn wixii meesha ka dhacay. Waxaan kaloo bogaadinaynaa sanadkan taraduudgii la qaatay inuu ahaa kan ugu wanaagsan een ku xajinay ee xujayadeeda ku kontaroolnay ee ay si alla sidii ugu wanaagsaneed loo waxeeyey. Haddii la nool yahayna, kabaniyaasha Soomaaliyeed waxay isku waraysteen iyo xujayduba in taradudiga uu Soomaaliya anfacayo. Qodobka ugu weyn ee aan ka faa'iidnay wuxuu ahaa 30-kaa sano waxaan xalli weynay waktiga laga soo tago Carafa, xujayada Soomaaliyeed way lumi jireen. 50% laga yaaba inay lumeen, qaar in waagu ugu beryo Maka sida baska ula wareegayo ayaa dhici jirtay, kuwo in subaxdii la helo, intaasoo xaaji inay lunto. Alxamdulilah, sanadka wax lumay ma jirin. Basku wuxuu ka soo qaadayey Carafa, wuxuuna keenayey Musdalifa. Musdalifa ayaa xujayadu wada yimaadeen. Meeshaasaa intii oo cusleedna uu ka soo daabulay basaskii oo ay Mino keeneen, inta kalena iyagaa yimid Mina oo ikhtiyaarkooda qaatay. Qodobada ah Carafa xujeeyu ay qorax ku dhacday oo weysay, waxaanu caddaynaynaa xujayadiina joogta inaanay weyn. Cid bannaan joogtay oo xaajihu ma jirin. Waxaanu leenahay dadka wararka faafinaya, Ilaahay hauga baqaan, wax dhaban ha sheegaan. Waa la isdhaliili karaa, wixii qaldan waa la sheegi karaa, laakiin wax xaqiiqa ha noqdeen.
Dadka Soomaaliyeed ee soo xajiyey iyo xujayada Soomaaliyeed, dadka muuqda sida culummada, xujay, dadka bulshada ka dhex muuqda, xujaydii ewel soo xaji jirtay ee og xajkii sanadka iyo kuwii hore adeegoodii, waxaanu ka sugaynaa iyagoon cidna u xaglinayn oo aanan lahayn wax beena sheega, way xaqiiqo Ilaah ku ogyahay inay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.